Wax dulminaya iyo kan maaragtay istaagaya ee maanta aad ujeedaan sawirkaas aad ujeedaan ah ee madaxa wiilka ka dhunkanayaba waa laba dhalinyaro ah, waa laba dhalinyaro ah oo laba wiiloo reer Puntland ah. Midna garashadiis waxay siisay inuu habeennimo ummad huruda uu dhibaateeyo, midna garashadiis waxay siisay inuu intuu soo kaxeeyo u labiso wejiga ka dhunkado. Saasaa loo kala duwan yahay. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada. Aad baan inii salaamayaa walaalaha qaaliga ah. Soo dhawaada. Anigoo waan iska yara mashquulsanahay waqti hadda maaragtay waxaa lagu jira xiliyada jaamacadaha ilmaha loo buuxinaya, iskoolada la xiraayay, marka hawshu waa iska badan tahay. Sidaa darteed baa maaragtay aanu gaabiyey. Waad ii arki weydeen dadka isoo weydiinayayo. Insha Allahu tacaala hawluhu markay kala dhacaan waa is arkaynaa, ma kala tegin. Ha iska wax kastaba ha iska ahaatee. Soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan wax yar ka iraahdo. Calaykum assalaam, soo dhawaada. Waxaan rabaa wax yar inaan ka iraahdo. Horta barnaamijka inoo sheergareeya haddaa rabtaan maaragtay inaynu maaragtay iska warhayno. Dee moral baa lagu socdaaye. Heerkaa waxa ina gaarsiiyey waa dadka xumaayo aada buunbuunisaan. Bal aynu dhinaca wanaagsanna si wacyigelinta aanu u badino. Dee wacyigelinta markii la qaadanayo moral helaysaa, ma ogtahay? Laakiin markii wacyigelintii la rabin, xumaantii la rabo, waxa weeye adiga naftaadu waxa weye danahaagaa iska raacanaysaa. Soo dhawaada. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay oo aan aada u soo dhaweynayaa go-aanka iyo arrinta deg dega sida looga jawaabay. Horta arrintan dhacday hal qabiil baa lagu sheegayay, laakiin waxaan inay hayaa inay nimanku nimanka halka qabiile lagu sheegayo keliya ahayn ee saddex qabiil ay ka kooban yihiin. Waa inay daari doonaa. Arrintan markaan arkay shala la iisoo diray, arrintii iigu naxdin badnayd intaan miidiya marayay ama aan dhib lasoo dhigayay tii ugu xumayd bay ahayd. Maxay u noqotay sababtaas? Waxay u noqotay meesha ay ka dhacday waxay ahayd meel aan weligeed ummad lagu dulmiyin, in dadku ku cararaan oo markii la socunayey, markii la baabi'inayay dadka, markii ummaddu kala qaxday, meeshii keliya ee ama ha laga tahriibo ama ha lagu noolaadee loo cararayay ahayd. In marka maanta dhalinyaro aan gaajo haynin, sababta gaajadu waxa weeye qofku markuu isagu uu u fariisto bay u timaadaa. Wiilashaan waxay ku nool yihiin meesha ugu xeeb badan oo ugu baddu qarka saaran tahay, kalluunkuna uu xeebaha yaalyaallo. Laakiin inay maanta $20 ama $5 qof qurbo jooga ay ka qaataan oo naftoodii iyo sharaftoodii karaamadoodii ay ku burburiyaan, ummadna ku dhibaateeyaan, waxa keenay waxa weeye waa waxaynu aad u jecel lahay oo aad u buunbuuninaa qofka dadka dhibaateynaya. Arrintan arrin baa ka horreysa hadda ka hor, tii baan tallaabo laga qaadin. Taas waxay keentay marka qof kasta inuu dhaho okay, waxaa rabtaad samayn kartaa. Laakiin ma aha, been bay isu sheegeenoo been bay iska dhaadhiciyeen. Ma aha Puntland, mana aha Boosaaso, weliba gaar ahaan reer Boosaaso ma aha meesha arrintaas ka fulayso. Wiilashii horta waa lasoo qabtay, waa guul iyo gobonnimo, aadna waan ugu hambalyeynaya. Wiilka hadda wiilka dhunkanaya iyo kuwa maaragtay wax dhibaateeyaba waa laba wiil oo kasoo wada jeeda Boosaaso kasoo jeeda. Kuwo kale waxaan arkaya iyaguna leh dulmi baanu ka hortegaynaa oo dad baanu dulmi ay geysteen baanu maaragtay ka hadlaynaa, oo qabiilka ay qoladaas markaas wiilashaas afka ku dhifanayaan caynaya oo reer Puntland sheeganaya. Waa nasiib darrada, because qofkan ma yaqaano waxa uu ka hadlayo iyo waxa uu usoo galayba horta maba yaqaanba. Marka aad baan uga xumahay sida wax u dhaceenna. Dee waad aragteen oo fideoga waad aragteen. Haddaa rabtaana waa wax yar baa idinka tusayaa oo wax yar baan idinka tusayaa fideogii. Fideogu saasuu horta ahaa. Marka anigu ma jecli fideoyada noocaas inaan aad u baahiyo, because waa dulmi, dulmigana lama baahiyo, waa laga hortagaa. Wiilashaas lasoo qabtay horta markii arrintaasu dhacday meel walba qayladhaantaa isqabsatay, meel walba qayladhaantaa isqabsatay. Aad baa arrintaas maaragta looga kacay, aad baa arrintaa looga hadlay, dad badan baa meel walba waa laisla wadaagay. Bal horta wax yar ila dhagaysta dadkii dhalinyarada qiimaha badnayd ee qurbaha joogtay ee arrintaa ololaha badan ka gashay iyo markii lasoo qabtay yay noqdeen nimanku. Ma hal qabiil oo qabiilkan la caynaya keliya oo laleeyahay qabiilkaasaa dhibka geystaa, mise waa dad collection? Waa inii daara iyadan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kan maaha.
Calaykum asalaam ina adeer.
Wallaahi waa jariimo aada u xun, laakiin dee dhalinyaradoodii reerka ay sheeganayaan, dhalinyaradoodii iyo intii aan anagu ka garanayay, kolley ani shakhsiyad ahaanteed intaan ka garanayay waa u wada diray. Waxaan ku yidhi, war arrintan bal meel kusoo cadaya, meel kusoo cadaya. Marka nimanka waa la daba joogaa, ama qoladan ay sheeganayaan ha noqdeen ama qolo kale ha noqdeen. Hadda kolle waa lagu howli jiraa se ii sheegan.
Waa maqlaysiin, video waa dheerya, laakiin ma rabo codka inaan sii wado. Saasaa looga kacay. Wiilkan hadda ka hadlaya waxa weye waa wiil reer Puntland. Waxa dhibay oo maaragtay uu keenay inuu meel walba la wadaago ama uu ka hadlo ama uu olole badan ay u galaan isaga iyo gabdho iyo wiilal badanba, waxa weeye deegaanka dadka joogaa ma jecla dulmiga. Meel dulmi lagu taageero ama qof lagu dulmiyana guul ma gaarto, horumarna lagama gaaro. Ee meel dulmiga laga xakameeyo, dhibka laga hortago, dadka xun layska qabto baa guulaysata. Reer Puntland haddayan maanta tay sameeyeen aanay samayn lahayn oo nimankaas soo qaban lahayn oo arrintan ficil deg dega ka qaadi lahayn oo wiilkaa karaamada lahayba uu markiiba wiilkii meeshii kabta laga saaro aanu ka dhunkan lahayn, ilaa wuxuu istaahilaa cunugaa yarkaa in la dhunkado oo la koolkooliyo, ee ma istaahilo isagoo hurda oo raaxaysanaya in cag laga saaro dhabankiisa. Ma istaahilo. Nin damiir xumo ah ama doqona ama aan dareen lahayn ama dulliya baa arrimahaasoo kale sameeya. Marka meel dulmi lagu sameeyo, ummadeeduna dulmiga ay raalli ka noqoto, way rogmataa. Horta haddaad raalli ka noqon lahaydeen ama aad maanta dulmigaas aydnaan deg deg tallaabaa ka qaadi lahaydeen, mid inii daran bay ahaan lahayd reer Puntland, gaar ahaan reer Boosaaso, because karaamada iyo sharafta qof kasta Ilaahay baa karaameeyey. Qof kasta Ilaahay baa karaameeyo bini aadana. Ummaduna ma kala sarreyso, laakiin waxaa lagu kala sarreeyaa waa waxa idinku aragtaan oo ah shilinka iyo xoogaa magaca. Intaasaad idinku u aragtaan karaamo iyo kala sarrayn. Ilaahayna wuxuu karaamo iyo kala sarrayn u arkaa oo ugu jecel yahay kan maanta aad dulminaysaan, kan aan isagu ahayn midka hantida aad ku faanta haysta, midka magaca aad ku faanta haysta, kaasuu Ilaahayna ugu jecel yahay. Waxaana qiimo badan oo guulaysta oo karaamo hela oo meel gaara oo farxad inuu ku seexdo ee mudan oo ay u suura gashaa waa midkaas, laakiin ma aha midka dulmiga u sacabtuma. Dhalinyarada TikTok, arrintaas TikTok bay kasoo bilaabatay. Gabdhaha TikTok isku caynayana mid walbiba malaayiin bay haysataa. Waxa gaarsiiyana waa dad fusuqa iyo cayda iyo ummad kale caydood bay ku gaareen, ummad kale caydood bay ku gaareen. Karaamo iyaguba iyo wanaag iyo sharaf ay ummadda usoo gudbinayaan kuma gaarin. Waxa gaarsiiyana waa dad sidaasoo kale dulmiga samaynaya. Dhalinyarana waaye kuwa maanta la adeegsanayo. Bal fiiri, bal fiiri, kuwa la adeegsanayo waa kuwii maskaxdoodu shaqayn lahayd, waa kuwa maalin walba aan la hadlo, waa kuwii la rabay inay iyagu wax bedelaan baa maanta waxay ku shaqaynayaan $5 inay qof ku dhibaateeyaan. Haddaba ma aha Boosaaso iyo Puntland meel ummadda lagu dhibaateeyo. Aad baana ugu faraxsanahay nimankii iyagoo lasoo qabtay. Balila daawada, nimankii iyagoo lasoo qabtay baa ku jira. Waa kuwana nimankii, waa kuwana iyagoo lasoo qabtay, waa kuwa, waa ujeediin iyagoo lasoo qabtay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa wiilkaas booliiska ah ee arrintaa ka falceliyey. Taasuna waxay keenaysaa in nabad la helo, waxay keenaysaa in maaragtay wanaag la helo. Marka waxaa ina soo gaartay oo la sheegaya inay wiilashu yihiin hal qabiil. Bal wiilashu yee yihiin horta? Yee yihiin wiilashu? Wiilashu waa saddex qolo oo isku jirta waay, saddex qolo oo isku jirta waay wiilashu. Bal dhegaysta.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaa guul iyo gobonnimo ah nimankii kiiskaa geystay in lasoo qabtay. Saddex qof ahaayeen, nin Carab Saalax ahaa, nina Cali Salebaan ahaa, nina Dishiisha noqday. Waa iska arrin TikTokta ka bilaabatay ahayd oo
Waa maqlaysiin, saddex qolo waay: Carab Saalax, Cali Saleebaan iyo Dishiishe. Fiiri in xumaanta dadka ay israaciso, qof walbiba qofkiisu raaca. Qabiil ma aha xumaantu ma keento, waxaa israaca inta isku fikrada iyo inta isku dareena. Saddex qolo weeye. Awal maxaa la sheegaya? Hal qolo. Saddex qolo waaye wiilashaas. Ma waxay isku raaceen oo ay ku walaaloobeen wanaag? Maya, waxay ku walaaloobeen dulmi. Waxay ku walaaloobeen dulmi ay u arkeen inay ku caanbixi karaan, inay ummad dhib ugu geysan karaan. Laakiin waxaan halkan uga mahad celinaya oo aan ku ammaanaya booliiska Boosaaso, dowladda ka talisa Boosaaso, ciidankeeda Waxgaradkeeda, dal iyo dibad, dhalinyaro, gabdho, wiilal, cuqaal u istaagtay arrintaas. Haddaanu nahay dadka kasoo jeeda Puntland ee ku abtirsada Puntland, annagoo dhan baa raaligelin ka bixinayna. Anigoo ah Nadiif Qaran, raaligelin baan halkan ka bixinaya. Nama matelo qof xuni, nama matelo, dulmina ma yeelayno. Waxaanu ka dagaalano oo 4 ilaa sac ka qaylinayno oo 4 ilaa sac u cabaadayna waxaweye dulmi iyo dhibaato laysu geysanayo iyo oo ummad lagu haayo. Mana ka yeelayno hoostayada in lagu dulmiyo dad oo dad weliba Puntland u dhashay. Maamada meeshaas hadda lagu dhibaataynayo ee karaamada iyo sharafta mudani, ilmahaas waxaa laga yaabaa inay abooto u tahay. Waa umulsada magaalada waay, xogteedoo dhan baan hayaa, dad badan baan la hadlay. Waxa weeye waa umulisada magaalada. Wiilasha waxaa laga yaabaa inay iyadu abooto u tahay oo wax ka dhalisay. Xaqiina wuu soo qabtay. Aad baan ugu ammaanayaa in aad iska qabateen dulmiilayaasha, in aad iska qabateen. Xaq waxay u leeyihiin waa in la marsiiyo, waa inay mutaan, waa inay abaalkeeda helaan. Taas waxay keenaysaa in kuwo kalena ay ku dhiiradaan, dhib dambena uu dhaco. Waad arkaysiin, dhalinyaradu waxa weeye xumaan bay isku raacaysaa meeshay meel wanaagsan iyo wax wanaagsan oo horumar ay isu raaci lahayd. Annagu waan ka apologize baanu ka bixinaynaa. Waxaana soo jeedinayaa oon leeyahay, dal iyo dibadba aynu reerka xaalmarin gaara aynu siino. Waanu idin raalgelinaynaa, waana idinka raaligelinayna. Waxaan ka raaligelinaynaa oo aanu apologize ka siinaynaa qabiilkay ka dhasheen, waxaanu apologize ka siinaynaa iyaga. Waxaana ku ammaanaya wiilkaas iyo kuwa kaleeto ee aad codkooda maqlayseen iyo kuwa weli ku howlan sidii xaalmarinta loo bixin lahaa ee dhalinyarada ahba. Waa reer Puntland. Wiilka iyo wiilashaasuba waxay ka wada yimaadeen gobolka Puntland, waxay ka wada yimaadeen magaalada Boosaaso. Saasayna u kala duwan yihiin. Ummadana faraheena say u sinayn baynu u sinayn, laakiin waxaa guul ah in laga dhiidhiyo xumaantii, in maanta aanan rajaynayn mid kale inay ka dhacdo, in maanta dembigii dhicay ama xumaantii dhacday wanaag lagu bedelay, nimankaasna xaqooda in la marsiiyo, sidaasna loo fadeexayo. Weliba maxkamadda markii la saarayona iyagoo la wareysanayo sababta ku kaliftay tallaabo laga qaado lana soo bandhigo. Gabadha iyadoo dibadda joogta arrintaas samaysana, kolley meeshay joogtaa waa meel sharci leh. Wadamadan qurbahana qof intuu dhib ka soo cararay ama nolol fiican soo raadsaday isagu wax ku dhibaataynaya markuu nolol helay, anigu waxaan u arkaa jaahilnimo, waxaan u arkaa caqli xumo. Meeshaynu horumar iyo ummaduhu maskax iyo maaragtay faa'iide ay ku xisaabtami lahayn, innagu waxaynu ku xisaabtanaa: sidee baan u dhibaateeyaa mid iga nolol hooseeya? Sidee baan u dhibaateeyaa mid iga liita? Taasuna waa midda lagu habsaamo. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa dhalinyarada u istaagtay. Haddaanu nahay reer Puntland, magaca Puntland anoo ku hadlayana, aad bay arrintaas noo taabatay oo apologize baana ka bixinaynaa. Cimaamad iyo xurmo iyo sharaf baanu inii haynaa, madaxaadna noo saaran tihiin. Qof kasta oo dulmi geystana waxa weeye in laga qabto dalka waay, in ummadda laga dhex qabto waay. Ciidanka waan ammaanaya, booliiska waan ammaanaya, wiilasha u istaagay ee arrintaas kabaha u gashaday ilaa lasoo qabtay ee aad arkaysin markii lasoo qabtay siday u farxayaan, iyagana waan u mahad celinaya. Waxaan leeyahay aynu dulmiga ka hortagno. Dulmi meesha lagu galo faa'iida kama timaado, innagayna inoo daran tahay. Aad iyo aad baan arrintaa usoo dhaweynaya, apologize-na waan ka bixinaynaa. Maamada iyo familkana waxaan leeyahay isbeddel weyn baad insha Allah idinku dhici doona. Waadna arki doontaan kalgacaylka iyo wanaagga iyo ciiddiina aad ku dhalateen iyo dalkiina aad u dhalateen baad joogtaan. Ma joogtaan meel laydinka sheegan karo, ma joogtaan meel laydinka sheegan karo oo habeennimo laynigu ma jiriba marma argagixisa. War meesha ma Alqaacida ku jirtay markii reer nabad u hurday oo nabad u seexday lagu dhacay, weliba TV laga duubay? Xaq waxaa la yidhi afka la qabto feeruu ka dilaacaa. Iyagii baa soo geliyeen. Waxaa la ii sheegay tii lacagta ku bixisay baa loo diray videoga, iyagaa soo geliyay iyadoo faan ka dhiganaysa. Laakiin maanta iyagaa shallayto ku nool. Maanta kuwii arrintaas sameeyaa shallayto ku nool, hadday dibad joogaan iyo hadday dal joogaanba. Waana hambalyeynayaa mar labaad iyo mar saddexaadna waa hambalyeynaya reer Boosaasana. Waxaan leeyahay saqiir iyo kabiir saa u dhantihiin. Reerkaas waa in la abaal mariyo, waa in maaragtay la xaal mariyo. Culimada, cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka, sida aada ugu istaagteen ee meel walba uga kacdeen ee inii dhibtay, faa'iidadeedaad helaysiin. Faa'iidaana lagu gaaraa, khasaare kuma gaaraysiin. Waxaana inagu imaan doonin mar dambe in mid dulmiila ah oo tugii uu ina soo galo. Aad iyo aad baan uga xumahay wixii dhacay. Nimankana waad maqlayseen, saddex qabiil waay: waa Carab Saalax iyo Cali Saleebaan iyo Dishiishe. Shalana adda waxaa la sheegaya Dishiishe keliya inay yihiin. Waa aragtiin marka, waa aragtiin waxa socda, waa aragtiin waxa dhibkana. Waxa weeye walaalayaal, waan kusoo gabagabaynayaa. Dhibku wuxuu ka socdaa Dadka TikToka ee aynu xumaanta ku daawanayno, bal u fiirso, waxaa la caayay culimadii, waxaa la caayay caqiladii, waxaa la caayay maxay ahatay isimadii, wax kastoo la caynayo lacag baa lagu dirayaa, malaayiin baa qofkaa la gaarsiinaya, thousands. Qofkii wacyigelin iyo wanaag iyo dhalinyaradan in maskaxdooda wax xumaanta lagu shubay laga shubo diyaarka u ahna ma support garaysiin. Taas oo aynu ka hortagnaynu ku guulaysan karaa. Waxaan leeyahay, war dadka support garaynaya oo dhalinyarada bohosha ku ridayow, war wallaahi adiga kan caytamaya iyo adiga commentiga qoraya iyo adiga maaragtay lacagta u diraya isku dembi baatiin. Weliba adaa ka xun, weliba adaa ka xun oo ka cadaab kulul. Ilaahay aynu ka baqno, dhalinyaradeenna aynu badbaadsano. Waxaana leeyahay nimankaas si deg deg waa in loo xukumo. Reerkaasna waxaan leeyahay raalli ahaada. Waxaa ma rabno anagu dulmi, ma u jecel dulmi, ma doonayno, dulmi ma doonayno. Qof islaamana in la dulmiya waa xaaraan. Dalkeenna waxa meeshaa dhigana waa dulmi aynu isku daawano. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Aad bay ii farxad gelisay in maanta lasoo xiro, inay tiirka ku jiraan, inay maanta wejigooda banaanka yaallo, oo markay xabsiga soo dhamaystaanna meel dammo istaagayaan aanay jirin, oo kuwii habeennimada sidii yaydii reeraha u dhacayay, sidii dawacooyinka reeraha u daadanaya ay yihiin. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Barnaamijka share gareeya oo walaashii Nadiif Qaran iyo jikadeena wax walba hays. I love you guys. Like-ta isiiya, YouTube-ka soo follow gareeya, pageka soo follow gareeya haddaa rabtaan waqti yar inaan la qaato. Haddii kaleetana waxa weeye iyadana dhib ma laha. Arrintaasaan usoo galay. Wallaahi busy baan ahay, waan ka aamusi waay, sababtoo tanoo kale maanta ninka ka aamusaa been buu sheegayaa. Aad baan inii raaligelinaya. Hooyo waa ku jecelahay. Habeennimo in lagu soo dhaco, habeennimo lagu sasiiyo, adoo karaamiya sharaf leh, aabe sharaf leh oo jiifa oo nabad cala ku seexday in la sasiiyo, waxaan arkay lagu dhaho ma mudnidin. Ilaahayna ha ka abaalmariyo kuwii arrintaa u istaagay. Kuwa dulmiga geysanaya ama ku fekerayana Allaha sidaa u ceebayo, marada Allaha ka dhigo, cadaabtana Allah ku fogeeyaan leeyahay. Waa in salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkuna live buu ahaa, sidiisaa ku qaata. Xumaan iyo samaan wuxuu leeyahay, laakiin tanu waa waxaan ku talagala waayo. Kuwaas waxaan leeyahay cadaabta Allah ku fogeeyo. Qofka xumaan ka shaqeeya Ilaahay maaragtay isaga gondihiisaa keeno. Waa in salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.